Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa jira waraysi oo bixinin oo magaciisa la yidhaahdo hebelka Ingiriis. I don't know Ingiriisnimada meeshuu ka keenay, asoo Soomaali ah, haddana soo Muslimna wuxuu wadan gaalo u sheegtay. Almuhim, Ingiriis wuxuu yidhi Soomaalida kula had kahor waxaa jirta kula mahmaha oo la dhihi jiray "Ilaaho roob, Ilaahayo roob ama Ruush."
Waxa shacbigu Soomaaliyeed markay abaaruhu dhacaan oran jireen, ayagoo ka tixraacaya abaartii dabadheer ee 74-ta oo uu Ruushku wixii uu tabarhayeyna geliyey, lana dareemi kari waayey abaartaas xajmigeedii, abaar xoog lana ahayd. Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu oran jiray markuu nafta u yaabo oo abaara dhacaan oo roob la waayo, "Ilaahu Ruush ama roob."
Wuxuu ka wadaa Soomaalida waagii hore Ilaah ayay caabudi jireen, macna dad waxay ahaan jireen oo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay rumaysan, roobkan Ilaahay xaggiisa oo ka imaado, Ruushkan ay yihiin Ilaah yare. Macnaha hadalkiisa waa saas, sidoo qof muslim uu leeyahay "Ilaahow roob mise Ruush", waa wax ila yaab leh. Arrinkaa markaa maqalnay waa baxnay, waa cararnay, waxaa wareysanay Abkow, Abooto, Abshaxan, Abkulan, wax walba oo ab ab ka bilowda kullu soo wareysanay. Laakiin waxaan soo ogaanay hadalka inuu yahay ninkan wuxuu asigu aliftay. Macnaha ninkan waxa waa brother, hadallada jeebkiisoo kala soo baxaa, macnaha aduu iska aliftaa. Ingiriis wuxuu kaloo Soomaalida ku tilmaamay inay yihiin dad laiska jihay kara, macnaha meeshii la rabo loo jihay kara, macnaha inay yihiin raadaar camal, meeshii la rabo dhacin, meeshii oo loo jiheeyo iska raacayaan, aysan kala ogeen wax loo jiheyey, sababta lagu jiheeyo, waxyaabaha loo jiheyna waxay yihiin, macnaha dad oo iska socdo. Abu wuxuu yidhi waa gawaam. Gawaamna waxaa laga wadaa waa cawaan, waa afka Israa'iiliga.
In shacbiga Soomaaliyeed hadba waddan looga dhigo cadow. 69 ilaa 77 dalka waxaa cadow looga dhigay Maraykanka, waxaana jaal lagala dhigay Midowda Sofiyeeti ama Ruushka.
Anaga cidna jihaysa ma laha. Mida kalena anagii Maraykan iyo reer galbeedka iskumana fiicneen. Maxaa yeelay adduunka markaas waxaa jiri jirtay labo xulufo, macnaha waxaa jiri jiray xuluf lahayo reer bariga oo hogaaminaya Russia iyo midka lahayo reer galbeedka ay hogaaminayso Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransa iyo Talyaaniga. Anaga marka xulufadii Ingiriiska wayna xumeeyeen iyo Maraykanka wayna xumeeyeen, maxaa yeelay dhulkeen ayaa waxay siiyeen Kenya. Tan kalena waxaa lagu leeyahay aslanba Maraykan wax oo mataqaana dan oo ka lahaa Africa maysan jirin markaas, Etoobiya mooyaane dan kale kamausan lahayn, macnaha isha kumuusan hayin Soomaaliya. Waantanaa dhegeyso.
The Horn of Africa was not important to America.
Muddadaas 8da sano ah waxaa lagu celcelin jiray oo khudbadaha hoggaanka military regime-ka kala duwan uu jeedinayo uu ku celcelin jiray imbaraadoriyadda caalamiga ah, gumaysiga cad oo loola jeeda Maraykan. Laakiin xaqiiqda iyo taariikhda adduunku waxay dhigaysaa inaan Maraykan weligiis uusan gumaysi noqon, waddamada adduunyada wax gumaysta kama mid aha.
60kii waxay ka dambeeyey gumaysi wuxuu isu bedelay dhaqaalo, wuxuu isu bedelay brother si walba. Khaliijka yaa hayo maamulayo, yaana saara, yaana dejiyo.
Laakiin shacbiga Soomaaliyeed mar walba wuxuu abaal u hayey Ruushka kaalintii uu ka soo geystay dhismaha xoogga dalka, kaalintii uu ka geystay dhismaha warshadaha dalka. Marka waa ka diideen taliska military regime-ku in Ruush cadow u yahay, waayo ciidamada Soomaaliya saraakiisha xooggooda meesha lagu soo tababaray Ruushiya ahayd iyo Midowda Sofiyeeti, waddamada laysku yidhaahdo o dhan. Marka dadka waa geli weyday Ruusha cadow ah, wax la geliyaa la waayey.
Arrintan asalkeeda ayaa waxay tahay waa arrin diini ah, maxaa yeelay Etoobiya iyo Russia waxaa ka dhexay xiriir diini ah oo soo jiray kumanaan sano. Waayo Etoobiya iyo Russia waa dad walaalo ah dhanka diinta, waxaa ka dhexay hal madhab. Etoobiya waa Christian, Russian waa Christian. Etoobiya waa Orthodox, Russian waa Orthodox. Marka xiriirkooda aslanba wuxuu ahaa mid diini ah intuusan noqon mid siyaasi ah. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed way feejignaayeen, wayna ogaadeen. Markay fahmeenna dadkii Raashiyaanka ahay aamineen, kalsoonida ku qabeen ee soo dhaweeyeen ee saldhig dhulkooda ka siiyeen, markay qiyaameen shacabka Soomaaliyeed aad ayuu u xumaaday, waxayna sameeyeen mudaharaad iyo banaanbax oo laga soo horjeedo, laguna ceerinayo oo lahay "Russia naga bax." Taasna maysan ahayn mid oo dadka lagu soo cabriyey mise lagu qasbay, waa mid ayay kasoo go'day sida dadka qaar ay sheegayaan. Aboonoo ku dabagala saaxiibo, dad badanaa soo weydiiyey markaas joogi jirta.
Marka maanta tan la leeyahay shalana lalahaa 2017-kii wixii ka horreeyey Etoobiya cadow u ah Soomaaliya, maantana la leeyahay maya, Etoobiya waa walaal ee cadowgu waa Kenya. Shalayna Kenya lalahaa waa walaal iyo waa saaxiib, kuna caddayd ninka maanta hogaaminaya talisku inuu Kenya deganaa, meeshuu ka soo kambeyngareeyaba ay Kenya tahay. Maanta inuu mar labaad ku loobingareeyo Kenya cadow ah, Kenyadii uu shalay ka yimi, waxay ku tahay ceeb iyo cibaaro shacbiga Soomaaliyeed. Wuxuu aqbalayana ma adde shacbiga Soomaaliyeed ma aha shacbi cawaan ah oo wixii la doono la gelin karo. Wixii uun qabiil asaga kula jira iyo wixii kula jira xoolo iyo hunguri ayaa uun arrintaa ka akhrisanaya ama ka laqaya mooye, shacbiga Soomaaliyeed xooggiisu waxaa ma dhegaysanaya mana akhrisanayo.
Waxaa ogaanada in Kenya inay anaga dhaciis inay tahay qaa'in, inay waddankeena qallaasihiisa iyo dhibkiisa ka shaqaynaysay.
Taas ummad Soomaaliyeed una ka markhaati ah, Farmaajo kaligiisna ma aha. Hadday tahayna arrintan sidee hadda Kenya u noqotay cadow, Itoobiyana u noqotay saaxiib, taas waxaa caddeyn kaaga filan ninka lahay Khayre.
Sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Oo mahadsantihiin.
Waxaa nasiib darro ah kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay, ee si khayr mas-uulnimo ah u sahladay baddeenna inay baxdo ama dana gaara ka qaatay ayaa maanta jaakadaha u soo xirta haddana xukunka dalka inay qabtaan.
Hala yaabe, Soomaali hore wuxuu tiri mahmahdooda siyaasad saaxiib ma laha.
Oo aan rabin caloosheedii iyo qurunkeedii inaan dhex galno oon faaqidno.
Arrintan haddaan sii fiirno, wax kale maahe, waa qurunka iyo qashinka calooshaada ka buuxay, qabyaalad adaa xanuunsan. Marka ummadda waxaadan hubinaa la hor imaataa. Marka niyo waxaa ku leenahay isqaboojiho biyaha ahaa noo kala wadi. Tan kale dib ugu laabo taariikhda Soomaaliya iyo Raashiya, goortay bilaabatay iyo sababtay ku bilaabatay, maxayna ku bilaabatay. Hataa rabtidna anaa kaaga sheekeyn inteen second. Taariikhda Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeed waxay bilaabatay 1962-dii, waxayna ku bilaabatay markaa Soomaaliya iyo reer galbeedka waxa dhex taal cadaawad yar, cadaawadaasoo ahayd in reer galbeedka u heliyeen Kenya macna dhulka Soomaaliya ee lahayd ayaa waxaa la siiyey Kenyaatiga. Marka Soomaaliya waxay la dagaashay reer galbeed kulli, Maraykan, Ingiriis, Talyaani, Faransiis, yaa saasay ahayd. Marka Soomaaliya ee la dagaashay reer galbeedka, halkaas waxaa ka faa'iidaystay xilfiga lahaayo Warsaw, macnaha gaashaanbuurta Warsaw oo hogaaminaya Russia. Soomaaliya imaatay ee la heshiisay ee siisay hub iyo qalab iyo tababar. 300 askari u qaaday 1962-dii. 1963-dii waxay u qaaday 500 oo askari, waxayna siisay tababar. Xataa ciidamadii Soomaaliyeed oo kasoo laabtay Russia waxay siiyeen tababar iyo khibrad, xataa waxay noqdeen la taliyaal oo la talinayo dowladda Soomaaliyeed dhanka militariga, wax walba. Saasoo ku bilowday xiriirkeena intoosan imaan Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre wuxuu imaaday 1969-kii, laakiin aniga xiriirkeena wuxuu bilowday 1962-dii, markii anaga iyo reer galbeedka isku dagaalnay dhulka Kenya na laga siiyey. Arrinta kale soo jiidata waxay tahay maalmaha romantikii inuu naga batay, sidii Soomaalidii loo eedeynayo lahay waree romantic ma tihid. Raggii way xanaaqeen, brother, romantikii inuu ka batay, lugihii dhulka dhigteen, brother, jow way isjibiyeen, brother. Waa ka marka ilaa iyo Jalalaqsi naagta waxay taagantay, brother, oh my God, I cannot believe. Ninka xataa, brother, wuu calacalooya bamacana ma guursanaysa u leeyahay, brother, nin wax malasa iskoolka dah mal hooyadiisa oo soo kacaysa subaxii alisay. Gool baa dhashay oo caalami, halkaas waxaa ku guulaystay kooxda Real Madrid.
Taagan inuu istaago isagoo meelna ku tir. Waxaan ku sugannahay Ankara, Turkiga.
Midda kale ugu dambeysa, naagta laha Farxiyo Kaba Yar ee, brother, oo raggii Soomaaliyeed, brother, dhigaha ka tuntay. Farxiyo Kaba Yar oo rag Soomaaliyeed oo cambaaraysay ku tilmaamtay markay istaageen si kale. Farxiyo, laakiin midaas weydiine, adiga wax baa sheegaysay, adiga qaabka u taagan tahay talow qaabka dumarka miyaa ah jiro, brother? My sister aan dhehe, sorry, macnaha surwaalka aa wadato iyo suunkaaga iyo se u taagan tahay iyo kabahaaga, brother, oo kala jeedkaaga xataa, wallahi waxaa loo malay oday 54 jir ah. Laa xawla walaa quwata, cam Cabdo lagu malaya. Assalaamu calaykum, raallahaw haddaa kula gafe. Intaanan meesha aadan kaga tagin, waxaa idin leeyahay ku raaxaysta heestii ugu dambeysa oo soo saaray fanaankii da'da yaraa ee Soomaaliyeed oo caanka ah Faladegan. Sidaas iyo sabti wanaagsan aan dhehe, sorry, axad wanaagsan. Assalaamu calaykum.
Parle, je parle, je parle, je parle toujours, je t'aime. Je suis chanteur, c'est moi. Je suis chanteur, c'est moi. Je parle toujours, je t'aime. Je parle toujours, je t'aime.